Suldaanka guud ee beelaha deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Hawd iyo Hargeysa, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda waxa uu ku maamuusay suldaanka guud ee beelaha deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Munaasabadan qadadaheed waxa ay kulmisay badiba haldoorka iyo madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadda iba furay suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaana uu ka warramay hadhimo sharafeedan uu u sameeyey Suldaan Cali Kooshin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo aan leeyahay xilkaa lagu magacaabay Allah kugu asturo. Odaygaa inaga baxayna Ilaahay samiriya inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Inteennan u ducaynaysa mar walbana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa uun madasha dhaqanka. Waan leeyahay waa ku garab taagannahay, wixii kolley waayo aragnimoaynu ku dheernahayna waa ku deeqsiin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa runtii dhammaantiin u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay madashan ka soo qayb gashayna, aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay Suldaan Cismaan Suldaan Cali, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne, cuqaal iyo waxgarad kale oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaantaa kadib, suldaanka mar walba horta dee u ducaynaynaa. Waxayday oo ducadu dee waa wadaynaa inta maxaa uu cusub yahayba, isagana ha inoo duceeyo, 40kiibuu ku jiraa. Marka intaa waxaan leeyahay suldaanka marku waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo igmaday ee Allaha u naxariistay aabbihii hayay in Ilaahay u fudaydiyo oo aakhire iyo adduunba uu noqdo kii midho khayr qaba ama magac khayr qaba ku yeeshay.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan soo dhowaynaynaa una hambalyaynayaa suldaanka cusub ee magaranaysaayey martiqaadkiisu ka socday beryahanba Somaliland, Suldaan Cali Suldaan Cismaan.
Suldaanka guud ee casuumaddan sameeyey, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, iyo suldaanka la casuumay, Suldaan Cali Suldaan Isbaan Suldaan Cali Kooshin, iyo dhammaan intii la marti qaadayba, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Suldaankana aad baan ugu ducaynayaa. Kolley waxaan u malaynayaa xafladihii malaha intii Hargeysa hadhayna way nagu hadheen, insha Allahu tacaala inta dambena noo hadhay. Kolley halkan waxaan maqlay suldaankii ka ballan qaadayo Boorcay maraysaa, Booruma naga horeynaysaa, waanu soo gebagabayn doonaa insha Allah.
Marka waxaan leeyahay dadku kolley inuu ogaado wixii lagu taray iyo abaalka lagu leeyahay. Markaa waxaan kaga baxayaa suldaanka iyo beeshiisuba si gaara ayaanu ugu mahadnaqaynaa oonu u soo dhoweynaynaa. Qolada Ciise Musena saayid badan baa lagu leeyahay, inay deyn baxaanna uma diyaaraha. Suldaan, adiga waxaan kugula dardaarmayaa intaa halkii aabbahaa uu raadkaa wanaagsan u kaaga tegay wax ku sii dar, oo in la gartaa aad calaamad u yeeshaa wixii aad ku dartay, dubna waa inaanay u noqonin.
Waxaa la odhan karaa baryahan madaxa dhaqameedkii iyo salaadiintii iyo reerihii iyo baryahan waa la yar kala gurgurtay. Suldaankan waxaa lagu sheegi karaa inuu yahay mideeye, inuu mideeyey dadkii reer Somaliland, siiba reer Sheekh Sacaad oo baryahan siyaasadda xooga yar kala kaxaysay muddo salaadiintu ay isu timaado garan maayo dhowr sano.
Gabagabadii waxaa isaguna madasha ka hadlay suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, waxaana uu ka hadlay hadhimo sharafeedan uu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Aniga kelmadayda halkan maanta igaga beegan waa marka ugu horreysa ee mahadnaqaa guuda Ilaahay ka yimaado Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ah suldaanka guud ee beesha Arab ayaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa.
Kelmadda mahadnaqa ah oo weyn, si weyn baan ugu mahadnaqaynaa haddaan odayaasha xaggan nahay. Suldaanka cusubna Allah ku xil tiro, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Intaa ka bacdi, hab maamuuskan maantu Mujaahid Ibraahim Dhagaweynaa sheego, siyaadaa ku jirta. Siyaadu waa maamuus gobeed oo gobonimo siyaadihii ku jirto.